Michael Keating ayaa iigu yimid xafiiska, markaasuu yiri, say ku suuro gasha waddooyinka la sheegaayo iyo $1 say ku suuro gasha? Waxaan dhahay, Michael Keatingow, hadda haddii aad $1000 siiso xataa kaa qaadi maayo. Maxaa dhaca? $1 kaliyaan kaa raba. $100 oo soo taagay wiilaan u dhiib, waxaana soo sarif. Intuu soo sarifaya $99 isigu celinay, halkii doolara intaan ka qaadana na sanduuqa noogu mid. Macnaheedu maahan inaan u baahnayn, laakiin waxaan tusaynay go-aankayna inuu dhab nagayaan muujinaynay. $1 dalkaaga ku dhiso. Shirkadihii waaweynaa ee dalkaani maalgashiga ku samaynayey markaan isweydiinay, waxaan u beddelnay inay ka qayb qaataan dalkaaga ku dhiso $1. Taas ayaana suuro gelisay in wax badan noogu qabsoomaan. Marka akhyaarta waxaan leeyahay iyo odayaasha iyo ganacsatadu, iyo $1 keliya magacaa waa laga badi karaa, la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddee aan kaftamayna, waxay yidhaahdeen odayaashan wasiirada waxay aniga caawde maxaa nagala rabaa? Markaasaanan akoonka haddaa aragtiin inaad madax ku bilowdina laydinka rabaa say u barakowdo meesha. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa mashruucaasi inaan ka wada shaqayno. Wacyigelinta bulshada waa laga maarmaan, muuqa bilowgiina waa laga maarmaan. Aan iskaashanno, ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmona wada jiray wax ku qaban karaan. Bulaacadaha biyaha magaalada dhex daadsan ee magaalada naga fool xumaynaayo iyo waddooyinka burbursanba waxaan aaminsannahay inaan annaga wax ka qabsan karno. Waxaan ugu noqon weynaa gadaal. Hadda ka hor aa nin reer Mudug ah abaansaalan xikaayadaas ka hayaa. Waxaa dhacday, wuxuu yimid magaalada Muqdisho, waxau arkaa layidha moos. Moosku waxaa layidha saddex jeer uu fiiqmaa. Markuu fiiqaba wuxuu ku xidhaalaya dhaarta, wuxuu igu wallaahiyaa, waxaa igu bilaahiyaa, waxaa igu tallaahiyoore inaanan Gaalkacyo noqonayno, maxaa moos lagama helo buuri. Marka mooska markuu arkay macaantiisa iyo dhaganugeelkiisa ayuu dhaar ku darin uusan dib ugu laaban doonin meeshuu ka yimid. Marka annaga mashruucaani markaan aragno mashruuc najaxa inuu yahay oo naajix ah, waxaan go'aansannay inaanu dib uga laaban oo aan asiga hor u socodsiino. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, waxaan daafurnay mar kale Ifi Magaaladaada ayaan daafurnay oo aan ugu talagalnay ilaa 2500 oo baalle ee magaalada ku yaallo inaan nal siino, uguna talagalnay ilaa 2,500,000 oo dollar inaan ku bixinno sayn magaalada u nuurinno. Sidaas si la mid ah ayaan waxaan rabnaa inaan magaaladayna quruxsanno. Annagoo hadda kaftamayno, Wasiir Cilmi, wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi mugdiga ka ilaali Muqdisho, mugdiga ka dhowr Muqdisho. Waa halkudhig kale. Aniga beriga hore halkudhigadaas ayaan aruuri jiray, waa isaga soo kay dhici jireen Ilaahay amarkiis. Sidaba jid waa layga dhaxlaa, ee wax jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo iyo karfanjeeb male. Akhyaarta qaarkood sidii Daaloo kale, Wasiir Daalo, saaxiib hortaada hagaaji ayaa asigana laga hayaa oo berigaasi ugu biiriyey. Waxaan hadda u sheegayaa, waxaan rabaa halkudhigyadu dadka maskaxdooday ku jiraane, cidda halkudhig uu ku soo dhaco aan isleeyahay kula wadaagto si aan uga faa'iidaysanno